Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey. Xaalku cirku isku shareeray, duulaan baa socda, dagaalku ma bilaaban, laakiin saacad saacadda ka dambaysa inuu qarxo ayay halis ku tahay Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurta ayaa wuxuu soo daabulayaa ciidamadii ugu badnaa. Wuxuu ku daabulayaa magaalada la yidhaahdo Buurxakama. Buurxakama iyo Baydhaba intee kilomitir bay isku jiraan? Farasaarkusa goormuu dhici doonaa? Maxamed ninka la yidhaahda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isaguna diyaar garoobay, maradana dhexda ku xirtay. Wuxuu u diyaar garoobay difaaca Koonfur Galbeed dhinac kastoo ay tahay. Doorashada jadwalkeedii waa lagu dhawaaqay. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo carwaydaad noqo isdaba joog. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha uu isa soo daba dhigayo iyo ciidanka maleeshiya beeleedka ama marya carasa sidaa u taqaanaanba oo Buurxakame iyo Xudur lagu soo daabulayo, talow maxaa ku dambay? Dagaalkaanu ma noqon doonaa Raaskamboni 2? Sidoo kale reer Koonfur Galbeed waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo soo aroorkii oonkumaalkuba waa axdi allo, waan isku ogayn, doorashada waa isku ognahay, difaacana waa isku ognahay. Ma nuuxsan kartaan, meel uma nuuxsan kartaan, meel uma nuuxsan kartaan. Hawshu waa inoo sideedii. Hadal yar iyo hawl badan baa rag ku guulaystaa. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nugula soo wadaaga. YouTube-ka haddaada horey subscribe uu kugu ahayn, hadda subscribe-ka saaro. Haddaad subscribe ku ahayna, like-ta ugu dadaal. Maxay kaa taraysaa intaas? Soo dhowaada. Sidaad ogsoon tihiinba, dagaalku waa is cusboonaaday, cirka ayuu isku sii shareeray. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa maanta waxaa laga dejiyey Buurxakamo. Ciidan allaale iyo ciidanku meel ku ogaa, hadday maleeshiya beeleedku hayba tahay iyo haddii markii horeba kuwo qaran oo looga tegay ahaayeen, Xasan Garguurta waa ku adeegtay, waa daabulay, Koonfur Galbeed buu la aaday. Weerar ayuu wuxuu rabaa inuu ku qaado Koonfur Galbeed si dastuur xaaraameedkii feegga ahaa iyo qof iyo codkii feegga ahaa ee beenta ahaa oo uga dhabeeyo inuu u xalaaloobo, balse wuxuusan ogayn waxa Koonfur Galbeed kaga soo horreeya. Waayahay, ciidamada maanta laga dejiyey Buur Xakamo ilaa shalay lagu daabulayey ayaa waxay kor u dhaafayaan ilaa 5000 oo askari. Waa wararku siday nugu soo gaarayaan. Waxaase ka horreeya oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen diyaarsaday 22,000 oo askari oo reer Koonfur Galbeed ah, kuna talagalay difaaca hooyadood iyo ilmahooda iyo guryahooda. Carruur laga soo qaaday Cadale iyo Aadan Yabaal inaysan qixin kuna baashaalin go'aan bay ka gaareen. Sidoo kale waxaa socda ayaduna xaaladda ama isdaba joogga ciidamada laftirkooda difaaca ku soo ah ama ku soo qulqulaya. Meesha laysku fara saari doono waa xaggee? Ma Baydhabaa mise waa magaalada la yidhaahdo Buurxakaba? Hadday ayagu haatan kooxdan Saqmi ee hoggaamiye Garguurte ay isku diyaarinayaan inay weeraraan oo tagaan magaalada la yidhahdo Baydhabo, reer Baydhabo mar hore ay diyaar garoobeen. Ciidanku waa ku soo socdaa, waana gaashaaman yihiin, ayagoo qalabkoodii sita ayay ku soo wajahan yihiin. Hubkii Masar laga soo qaaday haddii Koonfur Galbeed lagu qabsan karo waaba la ogaan. Magaalada la yidhaahdo ee Buur Xakamo iyo Baydhabo waxaa naloo xaqiijiyey inay isku jiraan 90 kilomitir. Dhulka u dhexeeya waa masaafo dheer yahay. Ciidamada laakiin Koonfur Galbeed dhulka waa kala yaqaanaa, dhinaca laga soo gelahayo iyo dhinaca ay ku habboon tahay dagaalku si toosa ay u yaqaanaan, ayagaa u dhashay. Xasan Eelay oo aan u malaynahayo meeshuu u carari doono inaan la garanayn ayaa xilligan haatan ah wuxuu yahay hoggaanka dagaalka ee dhinaca Xasan Garguurte. Laakiin kuwaasu ma aha niman ku tababartay ama aad u yaqaan uguna xeel dheer ayaa hoggaaminaya dhanka Lafta Gareen. Saacadba saacadda ka dambaysa xaaladdu waa isa sii taraysaa. Waxay u baahan tahay dhabar adayg iyo ka hortagtii lagu sameeyey meesha la yidhahda Raaskamboni. Dagaalkaanu waa Raaskamboni 2. Raaskamboni haddaad ku taqaaneen in maalmo gudahood diyaarado layskaga dabageeyo, ciidan lagu daabulo, markii dambena tignika diyaaraduhu saaran yihiin laga dejiyo, aakhir waad ogeydeen wixii ka dhacay. Baddii baa la jeexay, birigiina waa lagu qabtay. Ciidankii markii dambe magan ayay waxay u noqdeen ciidamada Laamow ee dowladda Kenya xilligan haatana. Laakiin halka ay hadda dagaalku ka dhici doono oo laysku fara saari doono, meel kastoo ay dhinac kasta ah waxaa ka jira ciidanka difaaca reer Koonfur Galbeed. Markaan ku leeyahay difaaca reer Koonfur Galbeed, waa shacabka reer Koonfur Galbeed oo sida gardarrada cad ah loogu soo duulay weeye. Reer Koonfur Galbeed maxaa loogu soo duulay? Ma dad bay dhul ka haystaan? Ma xoolay ka dhaceen? Jiritaanka magiciinna iyo see u jirtaan ama maamul xor ah aad u dhisan kartaan baa loo diidan yahay.
Laakiin ayaguna waa diyaar garoobeen, shacabku qoryahay qaateen, ciidanku sidoo kale waa la isgarab socdaa. Gabdhaha reer Koonfur Galbeed ayaa dhexda maryaha marada ku xirtay, waxay u diyaarsan yihiin oo raggooda ka daba wadaan burhogayska, hilibka shiilan ama kasolayga ah. Waxayna u diyaar garoobeen gobonnimada Koonfur Galbeed inay tahay lama taabtaan. Halkaa waxaa kaaga cad, gobonnimadu wax isyaalyeesha ma aha. Duulaan lagu soo qaado nin gurigiisa asagoo iska leh loogama guulaysto. Dagaalkaanna waxaa la yidhaahdaa Raaskamboni 2, weli ma dhicin, laakiin wuu soo socdaa. Marka uu dhaco baan ogaan doonnaa in Koonfur Galbeed qasab lagu qabsan karo iyo inaysan ahayn wax qabsan lagu qabsan karo. Dagaalka reer Koonfur Galbeed diyaar ayay u yihiin inay difaacooda iyo dadnimadooda ay maanta tusaan Xasan Garguurte. Xasan Garguurte ayaa waxaa maaro looga waayey. War Koonfur Galbeed maxaa kaa jira? Kii yidhaahdaba oo Muqdisho joogaba xabsigu dhiga waa abbayuusay. Taliye Shub maxaa lagu xidha? Waxaa lagu xidhay, war Koonfur Galbeed maxaa kaa jira, Xasanow, ood ugu dhiiranta? Xilka qaadis iyo xarig baan kuugu daray bi waayahay. Sidoo kale jadwalkii doorashooyinka Koonfur Galbeed waa bilaabatay, doorashadu waa socotaa, xildhibaanna xulistii baa hadda lagu jiraa. Maalmaha dhow ama 3 beri ka bacdi waxaa bilaabanaysa xildhibaanadii hebel hebel waa codeeyey, hebel hebel waa codeeyey. Xilligan haatana markii xildhibaanada lasoo diyaariyo, guddiga doorashooyinku waxay ku dhex jiraan xulistii xildhibaanada. Xildhibaanada marka soo diyaariyo, guddoomiyihii baarlamaanka ku dhawaaqi doonaan. Ogaada, meel kastoo ay ka dhacdo Koonfur Galbeed guusheedu waa laba taabtaan. Ma aha in saakay Xasan iyo ciyaalu diyaarad ku soo qaaday inay guusha Koonfur Galbeed ama ninka la yidhahda madaxweyne Lafta Gareen ay beddeli karaan, ma aha. Ceebta ka dambaysa waannu ogaan doonnaa. Ciidan soo gurtayaa iyo weligaa soo calaadaaba, Xasanow, walle aday kugu dambayn oohintu. Wiilal marya calasa oo saaka wax ka galay Koonfur Galbeed aan la arag oo wuxuu ku dhimanaya aan la aqoon, inuu meel cidlaa ku dhiig baxo, Xasanow, aday kuu taashaa. Wiilasha yararka ah marya calasta oo lasoo daabulayo oo lagu soo gurayo Buurxakama oo beenta loo sheegayo, runtaad baran doontaan. Waa arkayseen, Wallaweyn ciidan baa la geeyey, Buurxakama waa lagu soo gurayaa. Intaba waxaa loogu digiya hamleeyahay jiritaanka Koonfur Galbeed. See ay cirka ugu maraysaa? See doorasho u qabsan kartaa? See xor u noqon kartaa? See waxaana anigu aana iniin maamulin, see dabaan anigu iniin shida u shidan kardhaa? See dheriaan anigu iniin saarin oona ogaan waxa ku jira aad adinku u saaran kartaa oo xor ugu noqon kartaa? Xorriyaddu waa shay qaali ah, ma aha waxyaalo laysa keenkeeno. Xorriyaddu waxay ku timaadaa saddex siyaabood. Waddaninimo way ku timaadaa, dhiig daatana way ku timaadaa, saanoo kale hadday kugu timaaddo. Waxay kaloo kugu timaadaa adkaysin aad adkaysato oo cagajuglayn iyo diyaarad ciidan lagu soo daabulay iyo xagga Harag Cad la keenay iyo Gorgor baa xagga laga soo dejiyey iyo waxyaalahaasu inay tahay falash adugu aad ka adagto dhulkaas ka leedahay. Ee saddexdaa waxyaabood waxay xorriyaddu ku timaadaa. Saddexdiiba maanta reer Koonfur Galbeed waa u diyaar garoobeen, saddexdiiba waa haystaan. Doorashada u dheer oo ay qabsanayaan weliba dee si xor ah, doorashadoodana waa ku wataan. Waxay go'aan ku gaareen faragelin siyaasadeed iyo mid qabiilba inay iska dhacshaan. Faragelinta siyaasadeed waxaa u taagan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ragga la midka. Faragelinta colaaddana waxaa u taagan wiilasha ku gaashaaban hubka noocyihiisa kala duwan. Saasay isu ka qaybshay, waa isqaybiyeen, dabtaas isu qaybiyeen. Meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Guushu bas baa dhiman oo doorashada lagu dhawaaqo oo wixii Ilaahay u qoro imaanaysa, oo reer Koonfur Galbeed doorasho xor ay qabsadeen, waana ku guulaysteen, iyo cadowga ku soo duulay oo ay ka adkaadaan. Intaas ayaa Koonfur Galbeed guusheedu baa ka dhiman. Wax kale oo saaka harayna lama arko. Ama ciidamo soo daabul, ama Wallaweyn gee, ama Buuraxa Kabagee, ama Xudur gee, ama Waaji diyaaradaha lagaaga qaxiyo oo ha lagaaga qabsado, aday kuu taashaa. Dagaalku ogaada, maalintii dhaweed diyaarad ma la qabsada, hubkii ma laga qaata. Waxaa ku xigi doonta gaadiid fara badan iyo qalabka Masar oo loogu talagalay xoogga dalka Soomaaliyeed inay cadowga shisheeyaha kaga difaacaan, oo lala soo aaday shacabkii loogu talagalay in lagu difaaco, ayagii in lagu laayo lala soo aaday.
Taasaa Koonfur Galbeed u gacangeli doonta, gaadiidkaa u gacangeli doona, qalabka lala yimid baa u gacangeli doona. Guushu Koonfur Galbeed bay cagaha saartay, guuldarraduna Garguurte iyo godkashiidadiisii ayay cagaha saartay. Caawa cid la joogto ma leh Garguurte, waad ogtihiin, waa ka soo xiranta dhinac kasta. Xisbigiisii GSB iyo xaggaa la dhahaa waad aragtay inta ka soo hartay laba waraabo. Shalay baa inii sheega, Muungaab iyo Fiqi Waraaba isugu soo haray, horaa inii sheega. Bartii bay taaganta. Xalay waa arkaysa shirki jaraa'id ay qabteen, ayaga bas baa isku soo haray. Cid kale miyaad ku aragtay? Madaxweyne tuug ah aakhir wuxuu dhaliyaa shaqa tuugaah uu sameeyaa. Shaqada tuugadaana waxay sii socotaa waa yadha. Waa ku fashilmeen isku hayntii dowladnimadii, sharaftii iyo karaamadii shacabka Soomaalida ku fashilmay. Si au fashilaaddii marka dee marba mar ka dambaysa way sii fashilmaysaa, colaad buu haddana u beddelay. Shaqadii dowladnimada markay fashilantay buu colaad u beddelay oo see hebelow wax u qabsan kartaa, anaaba qaban waaye. Madaxweyne Soomaaliyeed baa noqday, waa ku guuldarraystay. Adoo madaxweyne maamul goboleeda see uga adkaatay buuraha Calmiskaad ugu guulaysatay Puntlandey buu horey uga ciilqabay. See adoo Jubbaland ah aad isku dooratay oo maanta madaxweyne rasmiga ku tahay Axmed Madoobow? Wuu ka cadhaysay oo wuu ka xun yahay. Tii saddexaad oo maantay ah oo Koonfur Galbeed oo Lafta Gareenana wuxuu taagan yahay see ku dhici kartaa? Xaggii dowladnimada ka fashilmay oo xaggii erayada ka fashilmay oo xaggii iskudaya ka fashilmay. Marka wuxuu go'aansaday oo maanta isku taxallujiyey wixii dhimanaya ha dhinteen, wixii dhaawacmaya ha dhaawacmeen, dagaal baa ridayaa. Oo yaa kaaga futaxun haddaad dagaal rido? Ma nin gurigiisii asagu lahaa joogo miyaa wiil soo weerartamay kaga adkaan karaa? Mayneefo oo gardarra haddana weliba gardarana ma guulaysto. Xasan waa guuldarraysan doonaa, dagaalkan waa ku guuldarraysan doonaa. Ogaada, diyaarad ciidan lagu soo qaaday Lafta Gareen iyo kuwa lamidkaa midna kama qixin karaan Baydhabo iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka lamidkaa. Ciidanka Lafta Gareenna marba marka ka dambaysa waa arkayseen tababarradii aad ogeydeen ciidamadii loo soo xiray intay tirsan la'akaayeen. Ciidamada saaka waxa ay ku wajahan yihiin meelaha Maryacalasa lagu soo aruurshay. Jadwalka doorashooyinka markii ay bilaabato doorashadu dhaqdhaqaaq bay samayn doonaan kooxda Saami ee hadda lagu soo aruuray Buur Xakamo. Dhaqaaqaas tillaabada ay qaadaanba ciidanka Koonfur Galbeed waa taagan yahay, waa iska hor imaan doonaan. Meeshii loo cari lahaa iyo meeshii loo baxsan lahaa iyo meeshii futada lala geli lahaa baa la iska rabaa. Marka Garguurtow, diyaarad ma imaano haddana dhaawac ma kuu qaadi. Tabtii waa Raaskamboni 2 dagaalkaan, ogaada, Raaskamboni 2. Ma intaad diyaarado tagtay dhaawicii ka soo qaatay Raaskamboni? Ma weyn ka soo qaaday meesha la yidhaahda ii sheeg Laamow? Maya, Axmed Madoobaa intuu soo daabulay oo Kismaayo keenay buu diyaarad ka saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma quusto Xasan Garguurta, ma quusto. Taas maanta iska reeb buu leeyahay. Tii Raaskambooni kaa raacday iska reeb, laakiin waxaad ogaan doontaan Raaskambooni inay noqoto wax aan waxba ahayn midda maanta Koonfur Galbeed ka dhacda. Raaskambooni baa shalay shalay noqon doonta, ogaada. Lawaayo Lafta Gareen sida uu u xanaaqay uma xanaaqin Axmed Madoobe markuu dagaalka ridayey, uma xanaaqsan, umana dagaalsanayn. Waxaad ku ogaanaysaa wixii uu qabtay malayn dhaawiciina diyaarad buu saaray. Kulli all of them, midkii fiyoobaa iyo midkii dhaawacaaba diyaarad buu saaray. Laakiin wiilashan reer Koonfur Galbeed oo xanaaqsan oo haddee taas waxayba iska ahayd nooc kaley ahayd oo markaasna bilow bay ahayd tan, laakiin jiritaankaaga ma samayn kartid weeye. Ma taa iyo taas isku mid maaha. Tii Raaska Mooni ka dhacday iyo tan Koonfur Galbeed, qof kastoo caqli uu ogyahay, isku mid maaha. Tanu waa yasid weeye, toos baa loo yasayaa Koonfur Galbeed. Laakiin waa yas ku fuul yaabna uga deg baan maqli jire. Waxaa ku dhici doonta haddaad maanta yasto berri inaad shalaydo. Taasaa Xasan Garguurta ku soo socota. Raaskamboni 2 baana la yidhahdaa dagaalkan, waa Raaskamboni 2, waana ka sii casrisan yahay oo waa ka sii awood badan yahay oo waa ka sii kulul yahay. Wax kale oo saaka Garguurta meel ugu harana ma leh. Koonfur Galbeed baa kaa guulaysatay oo aadan dagaal iyo dhiig ka ridin oo lagaaga adkaaday doorashadii oo kaa goosatay baa wax kasta uga daran. Laakiin markay ku dhacdo doorashadii la qabto, weliba Lafta Garan dib loo soo cesho, doorashadiin ay ku adkaadaan.
Ciidankoodii bannaanka loo saaro, mid dhintay iyo mid dhaawacmay, mid la qabta laga dhigo, markaasuu ogaan doonaa Godka Shiido. Maalintaasuu ogaan doonaa Xasan Godka Shiido. Xasan meesha uu fadhiyo waa Godka Shiido. Godka Shiidana waxaa weeyaan qodax ay leedahay iyo shiir bay leedahay. Waa hore inii sheego labadaas la wax kaloo laga faa'iido foodda lama gelin karo. Waa meel quruntay wey Godka Shiida. Haddaad maqasho, meel la fadhin kara maaha. Xasan saaka dowladnimadiisii Godka Shiiday noqotay, eber bohol bay ku dhacday. Meel la daawan karo iyo meel la istaagi karo iyo meel saaka la sii sugan karo male. Colaadda marka uu rabo iyo dhibaatada inuu Koonfur Galbeed ku sameeyana asagay dib ugu noqonaysaa. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Koonfur Galbeedna waa u diyaar garowday waxaasoo dhan. Albaabadeedu waa xiran yihin, difaacoodu waa xiran yihin. Waxay la soo baxday marba marka dambaysa awood dheeraaday la soo baxaysaa. Guushaa iyo gobonnimadaas ayaa halkaa maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.